Barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsidka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Arday, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad, cutubkiisa afraad ayaynu ku jirnaa, kaa oo ah xilligii nebiga. Ardayahay, cutubkan waxaynu ka maraynaa casharka sideedaad ayaynu ka maraynaa, kaa oo ah duulaankii Axzaab. Koox ka mid ahayd Yahuuddii Bani Nadiir oo ay ka mid ahaayeen Xuyay ibn Alakhdab iyo Salamata bin Abil Alxaqiiq ayaa Quraysh u aaday inay dagaal ku soo qaadaan muslimiinta. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa dagaalkan lagu magacaabo Axzaab sidoo kale wuxuu leeyahay magac kale oo lagu magacaabo Khandaqna waa la dhahaa. Dagaalkan Axzaab sababtii keentay ama inuu dhaco waxaa ka mid ahayd koox ka mid ah Yuhuudda Bani Nadiir. Bani Nadiir waa qabiil ka mid ah qabaa'ilkii Yahuud ee deganaa magaalada Madiina. Arday, hore waxaynu usoo sheegnay Yahuudda magaalada Madiina deganayd inay saddex qabiil ahaayeen: Bani Nadiir, Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda. Marka qayb ka mid ah Yahuuddii Bani Nadiir, gaar ahaan qabiilka lagu magacaabo Bani Nadiir oo ay ka mid ahaayeen Xuyay ibn Alakhdab iyo Salamata binu Abilxaqiiq ninkan lagu magacaabo, ayaa waxay soo aadeen Quraysh. Quraysh ayay soo aadeen. Sababta Quraysh ay u soo aadeenna waxay ahayd si ay dagaal ugu soo qaadaan muslimiinta. Waxaynu ogaanaynaa raggan Yahuud ay ka mid ahaayeen Xuyay ibn Alakhdab iyo Salama inay soo aadeen Quraysh. Xuyay ibn Alakhdab iyo Salama ayaa waxay soo aadeen Quraysh ayay soo aadeen. Sababta ay u soo aadeen Quraysh ay ugu yimaadeenna waxa ahayd wax kale ma ahayne inay Quraysh soo qaado dagaal, dagaalkaasoo looga soo horjeedo muslimiinta. Yuhuuddu waxay u ballan qaadeen Quraysh inay taageero la garab istaagi doonaan. Xuyay ibn Alakhdab iyo saaxiibkiis ayagoo ka tarjumaya Yuhuud waxay u ballan qaadeen Quraysh inay taageero ay la garab joogi doonaan haddii ay dagaalkaasi soo qaadaan ayay ballan qaadeen. Waxay kaloo u tageen Bani Khadfaan, waxayna u ballan qaadeen midhaha Khaybar muddo sanad ah, taas oo ay kaga bedelanayaan ka qaybgalka la dagaalanka muslimiinta. Xuyay ibn Alakhdab iyo Yuhuuddii la socotay kuma aynan ekeen oo keli inay Quraysh u tagaan islamarkaa ay ku qanciyaan inay duulaan ku soo qaadaan muslimiinta, balse waxaa intaa usii dheeraa inay u tagaan qabaa'il kale oo ka mid ah qabaa'ilkii deganaa jasiiradda Carabta. Waxay u tageen qabiilka lagu magacaabo Bani Khadfaan ayay u tageen, waxayna u ballanqaadeen, ballanqaad ayay u sameeyeen Yuhuuddii, waxayna u ballanqaadeen midhaha ka soo goo Khaybara inay siin doonaan muddo sanad ah, taasoo ay kaga bedelanayaan arrinkaa Khaybara midhaheeda muddo sanada. Maxaa loo siinaya? Sababta loo siinaya wax kale ma ahayn, waxaa looga bedelanayaa ka qaybgalkooda ama ka qayb qaadashadooda duulaanka lagu soo qaadayo ama dagaalka lagu yahay muslimiinta. Yuhuud sidoo kale waxay samaysay, Quraysh markay soo booriso oy soo kicisay kadib, waxay bilaabday inay u tagto qaar ka mid a qabaa'ilkii deganaa jasiiradda Carabta sida Bani Khadfaan, waxayna u ballanqaadeen reer Bani Khadfaan, waxaa loo ballanqaaday in la siin doono midhaha ka soo go'o Khaybara muddo sanad ah, taa oo looga bedelanayo ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan Bani Khadfaan duulaanka looga soo horjeedo muslimiinta. Waxay isku bahaysteen go'doominta muslimiinta magaalada Madiina. Waxay isku bahaysteen Khadfaan, Quraysh iyo Yahuudiba, waxay isku bahaysteen go'doominta la go'doomiyo muslimiintii magaalada Madiina joogtay ee deganeed. Waxayna u soo ururiyeen howlgalkaasi ciidan tiradiisu dhan tahay 10,000 oo dagaalyahan. Nebiga, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeele, markii uu maqlay warka isbahaysiga, waxa uu arrintaasi kala tashaday saxaabada. Markay soo urursadeen Axzaab, hadday ahaan lahayd Quraysh, hadday ahaan lahayd Yuhuud iyo Khadfaan, ayna soo ururiyeen ciidan, ciidankaasoo tirahaan dhammaa 10,000 oo dagaalyahaan ayay soo urursadeen. 10,000-kaas dagaalyahaan waxaa looga soo horjeedaa Magaalada Madiina ay ka dhisneed dowladdii Islaamka ee uu hogaaminaya Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa Allah yeele. Nebiga markuu maqlay warka isbahaysiga ay soo bahaysteen dadkani, isla markaana ka soo horjeedaan muslimiinta iyo dowladdaas islaamiga ay dhisantay, wuxuu arrintii kala tashaday saxaabadii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn qof wuxuu rabo sameeye, mar walba talada wuxuu u bandhigi jiray, tala ayuu u bandhigi jiray saxaabadiisa, ayuu talo u bandhigi jiray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala tashaday saxaabada, ayuu kala tashaday arrinkaas soo kordhay ee jira. Markaa uu Salmaan Al-Faarisi ku teliyey in la qodo godad si looga ilaaliyo Madiina khatarta isbaaysiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkii markuu u sheegay saxaabadiisii, waxaa jiray saxaabi lagu magacaabo Salmaan Al-Faarisi ayaa waxa uu soo jeediyey qorsho looga hortegi karo dadkaasi isbahaysiga ah ee ku soo jeeda magaalada Madiina. Salmaan Al-Faarisi waxa uu soo jeediyey in la qodo godad ama god in la qodo, godadkaas oo loogu ilaaliyo magaalada Madiina khatarta isbahaysigaasi. Wuxuu dhahaa, waxaa samaynaynaa godad in la qodo magaalada Madiino. Godadkaas ujeeddada loo qodayo wax kale ma ahayn in laga ilaaliyo khatarta isbahaysiga ay yeeli karaan magaalada Madiino. Sidaa darteed nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, iyo muslimiintuba way soo dhoweeyeen soo jeedintani oo waxay u diyaariyeen ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintiiba way soo dhoweeyeen arrintii uu soo jeeday Salmaan Al-Faarisi, waxayna u diyaariyeen ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan, iyaga oo u istaagay qodidda godadka hareeraha magaalada Madiina. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam taladii waa uu soo dhoweeyey, waxaana loo diyaariyey ciidan gaaraya 3000 oo askari, kuwa oo loo qorsheeyey inay qodaan godad, inay ka sameeyaan hareeraha magaalada Madiina. Quraysh iyo isbahaysigeedii waxay yimaadeen magaalada duleedkeedii, waxayna la yaabeen xeeladda dadka muslimiinta ee ku aadan difaaca magaalada. Quraysh iyo isbahaysigeedii oo iswata ayaa waxay yimaadeen magaalada Madiina, hareeraheeda ayay yimaadeen. Markay yimaadeen waxay arkeen wax ay la yaabeen oo ah arrinkan godadkan qodan ee magaalada lagu ilaaliyey. Wayna la yaabeen arrinkaasi oo isla markaana noqday mid lagu difaacay, ayna muslimiinta ku difaaceen magaaladoodii. Mushrikiintii waxa ay awood u yeelan waayeen inay ka soo gudbaan godadka marka laga reebo meel yar oo cidhiiri ah oo ay qaarkood isku dayeen in ay ka gudbaan. Mushrikiintii, gaaladii Quraysh iyo qabaa'ilkii la socday, waxay awoodi waayeen oo ay kari waayeen inay ka soo gudbaan godadkii, inay ka soo gudbaan ayay kari waayeen marka laga reebo meel yar oo cidhiidhi ah. Balse waxaa jirtay meel aad u yar taa oo cidhiidhi ah oo ay qaarkood isku dayeen inay ka soo gudbaan. Mushrikiintii markay yimaadeen magaalada Madiina bannaankeedii, godadku way ka soo gudbi waayeen, balse waxaa jirta meel yar oo cidhiidhi ah taa oo isku dayeen in qaarkood ay ka soo gudbaan, ay ka soo dusaan. Laakiin muslimiintu waxay isha ku hayeen meeshaasi, balse muslimiinta ayaa arrinkaa ka warhayay meeshaa yar ee cidhiidhiga ee bannaan, waxayna ku qasbeen inay cararaan. Qolooyinkii soo gala waxaa lagu qasbay inay dib u noqdaan oo ay cararaan. Cali bnu Abi Taalib waxa uu awood u yeeshay in uu dilo mid ka mid ah fardooleydii Quraysh oo la yidhaah Camar ibnu Cabdilwud. Dadkii meesha ka soo gudbay waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Camar ibnu Cabdilwud. Dabcan markii meesha ay ka soo gudbeen Camar iyo dadkii la socday, waxaa ku baxay qaar ka mid ah saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaana ka mid ahaa Cali ibnu Abi Taalib ayaa ka mid ahaa. Cali ayaa ku baxay. Calina waxaa u suura gashay inuu dilo mid ka mid ah fardooleydii Quraysh ee ka soo gudubtay duleelka yaraa ee cidhiidhiga ahaa ee muslimiintuna isha ay ku hayeen, kaana wuxuu ahaa Camar ibnu Cabdilwud. Intaa kadib go'doomintii lagu soo rogay muslimiinta way sii xoogaysatay oo arrintu way ku adkaatay markii uu gaaray warka ah in Yuhuuddii reer Bani Qurayda Ay jebiyeen ballantii ay la galeen Nebiga, nabadgelya naxariis dushiisa Allaha yeele. Intaa kadib go'doomintii lagu hayay ama lagu soo rogay muslimiinta way sii xoogeysatay. Ilaan waxaynu ognahay dadkan Axzaab waxay soo degeen magaalada Madiina bannaankeedii ayaa godad laga qoday, godadkaas ayaa lagu ilaalinayaa. Go'doomintii muslimiinta lagu hayay way sii xoogeysatay oo arrintu way sii adkaatay. Waxay sii adkaatay gaar ahaan markii uu gaaray, uu soo baxay warka sheegaya in Yahuuddii Bani Qurayda ay ka jebiyeen amba ay ka baxeen ballantii hore ay ula galeen Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Markaa buu Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkii Allaha yeele, waxa uu diray 200 oo nin oo uu watay Salamata bin Aslam iyo 300 nin, 300 oo nin oo uu watay Zayd ibnu Xaaritha oo joogay Madiina, say u ilaaliyaan baxsadka Yahuudda. Intaa kadib Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray 200 oo nin oo saxaabi ah oo uu hogaaminaya Salamata bin Aslam iyo 300 oo uu hogaaminaya Zayd ibnu Xaarith. Ujeeddada loo diro wax kale ma ahayne, ciidamadan uu hogaaminaya Zayd ibnu Xaarith waxay joogeen magaalada Madiina. Sababta loo dirana waxay ahayd say u ilaaliyaan baxsadka Yahuudda, say ula socdaan oo isha ay ugu hayaan ayaa loo diray. Waxaa kaloo uu Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, isku dayey in uu kala jebiyo cadowga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu adeegsaday amba isku dayay qorshe uu ku kala jebinayo cadowgan ka soo horjeeda muslimiinta ee Axzaab, isaga oo laba hogaamiye oo Qadfaan ah weydiistay inay ka baxaan isbahaysiga Quraysh oo ka noqdaan magaalada, oo loo ballanqaado in la siiyo midhaha Madiina saddex meelood meel. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ardaya, wuxuu isku dayey inuu kala jebiyo isbahaysigan reer Quraysh ay hogaaminayaan ee lidka kuwa ama ka soo horjeedo muslimiinta. Wuxuu la hadlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba hogaamiye ayuu kala hadlay oo ka mid ah Qadfaan, wuxuuna weydiistay inay ka baxaan isbahaysiga Quraysh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaas hogaamiye waxa uu weydiistay inay ka baxaan isbahaysiga Quraysh, inay ka baxaan ayuu weydiistay oo ay ka noqdaan magaalada Madiina godoominta ay ku hayaan, ayna u noqdaan meelihii ay ka yimaadaan, meelihii ay ka yimaadeen inay u noqdaan ayuu weydiistay. Isla markaana ballanqaad loo sameeyo, ballanqaadkaasoo ah in la siiyo, waxaa la siinayaa midhaha Madiino saddex meelood meel, midhaha magaalada Madiina Almunawara ka soo baxay saddex u dhig dhig in la siiyo ayuu u ballanqaaday. Balse asxaabtu waxay ku adkaysteen in aan cadowga diinta la siin wax magdhow ah oo heshiiskii ma meelmarin. Balse asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku adkaysteen in cadowga diinta, dadka diinta lidka kuwa ay ka soo horjeeda, inaan la siin wax magdhow ah. Heshiiskiina ma meelmarin oo ma uusan guulaysan. Intaa kadib waxaa muslimay nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Alkhadfaani. Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, Nucaym waxa uu faray in uu muslimnimadiisa ka qariyo gaalada oo isku dayo inuu kala jebiyo. Waxa uuna sameeyey, waa uuna sameeyey. Intii dagaalkuu socday waxaa soo islaamay saxaabi la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud Alkhadfaani oo ku abtirsada qabiilka lagu magacaabo Khadfaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Nucaym wuxuu ka codsaday amba uu faray in muslimnimadiisa ama qaadashada diinta Islaamka uu qaatay inuu qariyo, wuxuuna ka qarinayaa gaaladii xilligaas inuu ka qariyo, isagoo isku dayaya inuu kala jebiyo. Sidoo kale wuxuu faray inuu kala jebiyo axsaabtan isa soo bahaysatay ee muslimiinta ka soo horjeedo. Nucaymna waa uu sameeyey arrinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu faray, oo khilaaf iyo isqabqabsi ayuu dhexdooda ka abuuray. Nucaymna wuxuu sameeyey inuu khilaaf iyo isqabqabsi inuu ka dhex abuuro isbahaysigii ay hogaaminaysay Quraysh. Eebbe wuxuu sidoo kale u soo diray dabayl keentay inay teendhooyinkoodii iyo guryahoodii ka burburiso, gaadiidkiina ka didiso. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray dabayl ayuu soo diray, dabeeshaas oo keentay inay burburaan teendhooyinkii ay ku jireen isbahaysigii Quraysh ay hogaaminaysay iyo guryahoodii inay burburiso.
Sidoo kale waxaa burburay guryihii ay ku jireen, way burburisay, gaadiidkiina way ka didisay oo way kala yaaceen gaadiidkiina. Dabadeedna cabsi ayaa qalbigooda ku dhacday. Intaa markii ay dhaceen, guryihii iyo teendhooyinkay ka burbureen, fardihii ay ama gaadiidka uu ka diday, waxaa taabatay qalbigooda, cabsi ayaa qalbigooda ku dhacday. Kadibna waxa ay ka noqdeen go'aankoodii ahaa inay mu'miniinta cagta mariyaan. Intaa kadib waxay ka noqdeen go'aankoodii ahaa inay cagta mariyaan muslimiinta ay baabi'iyaanna, way ka laabteen. Gaaladii iyagoo hungoobay, hoogay oo jabay ayay laabteen oo Eebbe wuu kaga filnaaday mu'miniinta dagaal. Gaaladiina way laabteen, iyagoo hungoobay, hoogay, jabay ayay laabteen. Alla subxaana wa tacaalana wuu kaga filnaaday mu'miniintii inay dagaalamaan, wuu kaga filnaaday. Ardayda, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna ayaynu soo gaarnay, waana weydiimo ama layli. Su-aasha koowaad ee casharkeenna ayaynu qaadan doonaa. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Weydiinta koowaad, waxaan sheegayaa saxaabigii lahaa fikradda qodidda godadka. Waxaana laga rabaa ardaya inaynu sheegno saxaabigii soo handisay amba keenay fikradda ah in la qodo godadka. Su-aasha labaad ardaya waxaana laga rabaa, waxaan sheegayaa saxaabigii reer Qadfaan ee kala jebiyey cadowga. Waxaana laga rabaa inaynu magacaabno saxaabigii ka soo jeeday reer Qadfaan ee kala jebiyey cadowgii Axzaab. Su-aasha saddexaad waxaana laga rabaa, waxaan sheegayaa saxaabigii dilay Camar ibnu Cabdilwud, gaalkii lagu magacaabi jiray Camr ibnu Cabdilwud, saxaabigii dilay inaynu sheegno ayaana laga rabaa. Su-aasha afraad oo ah su-aasha ugu dambeysa casharkeenna, waxaan sheegayaa goortii uu dhacay duulaankii Axzaab. Duulaankii Axzaab goortii uu dhacay ayaana laga rabaa ardayhay inaynu sheegno. Ardaya, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna.